Bismillahi raxmaan raxiim. Khiyaarey, waa qeybtii labaad ee barnaamijkaygii aan kaga hadlaynay beerta. Haddaba maxaan sameeyey markii aan sameeyey greenhouse-ka iyo qeybtii kale ee aan ugu talagalnay inaan geedaha dhanka bannaanka ku beerno? Waxa ugu horreeya sameeyey waxay ahayd inaan sameeyo germination, inaan soo qaado seedkii. Seedkaan rabay inaan doorto, laba seed baan doortay. Mid geed qara ah oo aan soo gatay ayaan waxa la yidhaahdo mirihii ka soo qaatay. Mirihii aan geedka ka soo qaaday ayaan waxaan ku sameeyey germination. Waxaan ku riday pot ama weel caag ah oo dabool leh ayaan ku riday. Waxaan siiyey qoyaan aan badnayn, biyo ayaan ku daray. Kabacdina waxaan ku keydiyey meel mugdi ah ayaan geliyey, khaanad, si temperature-kana uu kor u ahaado, qoyaan ku filanna ay u haystaan. Intaa markaan sameeyey kadib waxaan diyaariyey, oo muhiimadda ugu weyn ay ahayd, inaan dhulkii ama aan sameeyo beddingka wax la yidhaahdo, inaan ciiddii kor usoo qaado oo ciid u diyaariyo, weliba dhanka bannaanka ah. Dhanka gudaha isagu waxaan diyaariyey recycle baan sameeyey. Firaash la tuuray iyo aqal fadhigii qayb ka mid a aan tuuray baan framekoodii alwaaxa isticmaalay, aan ciid ku shubay si aan u xakameeyo ciiddaasi inaan wax xanuuna uusan ku dhicin. Waxaasoo dhan dee aqoon hore aan u lahaa ma jirin. Saan idiin sheegayba, barasho cusub bay igu ahayd, wax igu cusub bay ahayd oo markaa aniga laftirkayga aan baranayay. Isugeyntaas waxaasoo dhan YouTube-ka iyo notes aan meela ka soo qaadanayay ayaan isu geegeynayay oo aan ka soo saarayay bal wax aqoona. Bedkaa markaan sameeyey oo aan goglay ciiddii, waxaa ii xigtay inaan diyaariyo inaan seedkii si joogto ah u waraabiyo, biyo ku filan aan siiyo, qoraxaan dhigo. Xilli fiican bay ahaydoo Abriil dhammaadkeedii iyo dhexdhexdeedii in ahayd baan filayaa, xilli qoraxdu aad u kululayd bay ahayd. Oo marka dhibta ay qabsatay baa waxay ahayd, gadaal baan si fiican uga sharixi doonaaye. Qaraha oo kale, yaanyadoo kale way iska bixi kartaa. Qaraha oo kale waxay ahayd inaan xilli hore beero, weliba xilli ku munaasab ahoo kulayl badan, weliba temperatureka 21 degree baa la yihahdaa. Qaruhu hadduu 21 degree haysto si fiican buu u baxayaa. Marka hawl baa iga qabsatay, kulaylihii aan filaynay roob iyo qabow isu bedelay. Si kastaba ha ahaatee, geedihii qarihii laba nooc, kii mid aan Amazon ka dalbaday oo aan soo gatay, kaasi horta wuu fashilmay. Laba xabbaa ka baxday, labadiina aakhirkii way xanuunsadeenoo waxa la yidhaahdo caleemihii baa qalalay. Laakiin kii aan soo gatay oo aan cunay oo aan mirihii kala baxay, kaasi habaddaahee oo meeshii la rabay inuu hal wiig gudaheed ilaa 2 wiig uu ku soo saaro caleentii oo uu ka soo baxo, ciiddii ka soo baxo, waxay ku qaadatay 3 wiig iyo wax la jira. Falilaahi alxamd. Horta muhiimaddu successful, waayo waxay hadda tijaabi ahaayeen, wax nacfi aan ka raadinayo ma ahayn. Maybe dhulka aan haysto iyo baaxaddiisa inaan sanadka dambe isku dayo in aan ama haddaan ka ganacsanaya iyo haddaan cid sadaqa u siinhayaba, waa kordhinayaa wax soo saarka, productionka intii hadda uu ahaa wuu ka badanayaa. Si kastaba ha ahaatee, muhiimadda waxa weeye qofku inuu wax soo saar samayn karo ka baxsan, weliba skills bay kuu noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa wax la yidhaahdo xirfad gacmeed oo aad samayn kartid. Wax qofku ku dhashayna ma jiro, wax walba waa la bartay, barashayna u baahan tahay iyo waqti qofka inuu geliyo. Aqoontu meel walbay taallaa, hadday noqon lahayd iyadoo qoraal iyo hadday noqon lahayd iyadoo videogiisa, meel walba ku jirtaa. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa taxanayaasha, qayb qayb baan idinla wadaagi doonaa. Hadda qaybtan waxaan ku koobi doonaa waxa la yidhaahdo germinationkii aan sameeyey, mirihii qaabkaan u koriyey, kabacdina aan ugu wareejiyey pots yar yar oo caagadahan biyaha laga cabo aan jaray oo aan ku guray ciid iyo ayagii. Kadibna saan uga soo wareejiyey oo ugu wareejiyey weliba wax la yidhaahdo greenhouse-ka. Greenhouse-ka ujeedaan gadaasheedaasoo ka muuqda. Akhyaaray, soo dhawaada insha Allah. Qaybaha dambena la socda, la socosho wanaagsan. Soo follow garay haddaad nagu cusub tahay. Facebookayga follow soo saar, TikTokayga follow garee. Also waxaan leenahay YouTube channel Aqoon Kororsi TV la yidhaahdo, casharo ay ku baxaan. Casharadaas isugu jiraan chemistry, physics, biology iyo aqoon kororsi guud. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa umahadsantihin.